Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon qabanqaabo doorasho oo ka socota Kismaayo iyo Seeraar oo dib ugu laabtay magaaladaasi. Xubno Shabaab ah oo qarax xoogan ay diyaarinayeen uu kula qarxay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland. Xildhibaano bilaabay ololo cusub oo muddo kordhin loogu sameynaya madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay howlgallo xoogan oo ka bilaabanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga farsamada Galmudug oo soo saara shuruudo adag oo ku socda xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug. Xaaladda Jigjiga oo saaka degan iyo ciidamo hor leh oo lagu daadiyay waddooyinka magaaladaasi. Iyo Ruushka oo guul muhiima ka gaaray Maraykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasina ah madaxweyne, sidoo kalena ah hogaamiye isbedaldoonka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo golahaasi ka tirsan isbedaldoonka, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo uu kusoo wajahan tahay qabanqaabo doorasho loogu diyaar garoobayo tii dib loogu laaban lahaa doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacda magaaladaasi. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu soo gaarayo Cabdinaasir Seraar, waxaana uu tilmaamay in magaalada Kismaayo ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, siduu hadalka u dhigay. Anigoo ku hadlaya magaca isbedaldoonka Jubbaland, waxaan si kal iyo laaba usoo dhoweynayaa Cabdinaasir Seeraar oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta isbedaldoonka Jubbaland ee Kismaayo. Gogol isbedaldoonka Jubbaland ay ku yeesheen magaalada ayayna doorasho xor iyo xalaal ku meelmarin doonaan, ayuu yidhi Xidig. Seeraar ayaa kasoo laabtay magaalada Nairobi oo muddo ku sugnaa, halkaas oo la sheegay in odayaal beel ahaan ay isu dhow yihiin isaga madaxweyne Madoobe ay dhexdhexaadin ka dhex waday, mana cadda natiijada kasoo baxday shirkaasi. Xidig ayaa sheegay in kulmo dhowr ah ay qaadan doonaan dhinacyada si loo diyaariyo doorasho. Haddii Rabbi idmo, waxaa maalmaha soo aadan dhici doono kulamo isdaba joog ah oo lagu diyaar garoobayo doorasho soo socotay Jubbaland oo fooda nagu soo hayso, insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Xidig. Macadda waxay tahay doorashadu Xidig sheegay, inkastoo lagu qabtay Kismaayo doorasho madaxweyne Madoobe kusoo baxay haba qaadacaan xubnaha qaar. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana aqoonsan dhammaan madaxweynayaashii lagu doortay Kismaayo oo Xidig uu qeyb ka yahay, waxaana horey u sheegtay in doorasho sax iyo xalaal ah ay ka qaban doonto Jubbaland. Mana cadda ilaa iyo haatan halka dowladda ku qaban karto, maadaama Kismaayo Axmed Madoobe uu ka taliyo. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markaana gobolka Mudug, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in gobolka Mudug qarax ay diyaarinayeen uu kula qarxay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qaraxan ayaa la sheegay inay Al-Shabaab diyaarinayeen muddo 3 maalin ah, islamarkaasina shalay gelinkii dambe uu kula qarxay deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wariye la yidhahda Sharmaake Maxamed Suule ayaan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi.
Saaxiib, qaraxu wuxuu ka dhacay, sida dadka deegaanku ii sheegeen, deegaan u dhexeeya Miliqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada degmada Xanadheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la ii sheegay gaariga in qarax ay ku farsameynayeen oo ku diyaarinayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deetana gaariga markii maaragtay ay diyaariyeen muddo 3 maalmoodna hawshiisa ay wadeen, ugu dambeyn maanta in gaarigii uu ku qarxay, halkaasna gebi ahaanba ay ku dhinteen raggii qarax diyaarinayay.
Waaya, marka ragga qaraxa diyaarinaya tiradooda waa imisa?
Dadka deegaanku iima sheegin tirada. Waxay sheegeen qaraxa markii u dhacay wax yar kadib in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi tageen, islamarkaana aysan u ogoleen dadku inay ka ag dhowaadaan. Laakiin dadka deegaanka waxay ii sheegeen qaraxa inuu ahaa mid aad u xoog badan, loona malaynayo in dadkii diyaarinayay intoodii badan ay ku dhinteen.
Wixii waray warkaasi kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Daawadayaal, guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa waxay soo saareen shuruudo la doonayo shakhsiyaadka doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug in laga helo. Magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa ka socota soo xulista xildhibaanada baarlamaanka xiga ee Galmudug, waxaana shuruudaha lasoo saaray ay noqonayaan xilli la kala cadeynayo qofka noqon karo mudanaha baarlamaanka Galmudug. Guddiga farsamada ayaa soo saaray 11 qodob oo laga doonayo in laga helo qofka xildhibaannimada doonayo, iyadoona qodobadaasi ay saameynayaan dhammaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka u yeelanayo. Qodobadaasi waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah in qofku da'diisu aanu ka yareen 25 sano, aanu ka weyneyn 75 sano, in uu dhammaan caafimaad qabo, in hay-adaha amniga ay xaqiijiyaan inuusan wax dembiya gelin, waa inuu aqoonta ka sareeyaa darajada dugsiga hoose, dugsiga dhexe, islamarkaasna imtixaan la gelin doono. Waa inuu u diyaar garoobaa, ayaa lagu yiri warbixintan, in laga qaado imtixaan asaasiya si loo xaqiijiyo heerka aqoontiisa.
Siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya doorashooyinka qaranka ee soo aadan ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mashquulsan tahay sidii loo sameyn lahaa muddo kororsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo wado olole muddo kororsi ah, oo taasi oo ah 6 bilood sababi kartana in 6 sano oo dheeraad ah loogu daro madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka digayo arrintaasi si dalka aysan uga dhicin qallaasa iyo xasilooni darro siyaasadeed. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax uu qornaa sida tan: Waxaa socda olole lagu doonayo in qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee muddo kordhinta ka hadlaya sidiisa loo daaya, laakiin muddada la kordhinaya laga dhiga 6 bilood. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa dib u dhaca doorashooyinka, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo loo kordhin karo haddii ay doorashada xilligeeda qaban waayaan. Waxba isma doorinayaan in 6 bilood la cayimo ama 6 sano looga dhigo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ee ololaha ugu jira muddo kordhinta waxa inoo sheegeen in si kalsooni leh ay ku qabaan in doorasho ay ku diyaarin karaan haddii kale muddo kororsi la aadayo. Madaxweynaha yaa been loo sheegin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo baarlamaanka doorasho qof iyo codna ma qaban karo. Haddaba sidee shacabka u kalsoonaan karaan baarlaman muddo kordhinkeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa siyaasi mucaarad ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay taliska ciidanka birmadka ee madaxtooyada oo tababar uga socda taliska xerada 54aad ee ciidamada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan sidii deegaanada ka maqan gacanta Puntland ay uga soo saari lahaayeen Somaliland gacantooda ku jira. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay ama la hadlay difaacada saddexaad ee ciidanka birmadka waxa uu xaqiijiyey in ay u socdaan shaqo la xidhiidho qiimeynta ciidanka iyo sidii hub ugu filan la siin lahaa si ay u adkaadeen cadowga, ayuu hadalkiisii raaciyey. Madaxweyne Deni iyo hadalkiisii wata ayaa yidhi: Si loo helo taasi waa in ciidanka dhinaca maamulka kala dambeyn iyo akhlaaq ay yeeshaan, islamarkaasina agabkooda iyo xuquuqdooda la helo. Waxaa intaasi ku daray in siyaasiyiin ay jiraan ciidanka dhibaateynayo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada tababarka uga socdo ku booriyey inay wax badan ka bartaan saraakiisha ciidanka ee soo gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah dhismaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu bogaadiyey shaqada baaxadda leh oo saraakiishaas ay u hayaan dhismaha Puntland. Ugu dambeyn madaxweyne Deni ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka daraawiishta, guddiga dib u dhiska ciidanka dowladda iyo la taliyayaal arrimaha ciidanka ah. Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar ku joogo deegaano ka tirsan degmada Cadal leh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal xoogan. Jenaraal Bariise oo wato ciidan aad u qalabaysan ayaa abaabul dagaal ka wado deegaano dhaca inta u dhexeysa Cadal leh iyo Aadan Yabaale, sida ay warbaahinta gudaha ogaatay. Taliya Bariisa oo ku sugan deegaanka Xaaji Cali ayaa markii uu dagaal ka dhacay Geelguub oo gaadiid looga qabsaday militariga Soomaaliya, sida uu sheegay, wuxuu kordhiyey dardaaranka ciidanka iyo howlgallada ay wadaan. Taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa gobolkaasi u jooga sidii uu Al-Shabaab uga saari lahaa Geelgub, iyadoo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasina ay gacanta ku hayaan toddobaadii lasoo dhaafin lagala wareegay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa kusii ururaya kuna xoogeysanaya gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii ciidamada dowladda ay kasoo baxeen deegaano hore oo ku yaala Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa marar badan ka codsaday dowladda inay howlgallo ka fuliyaan gobolka Shabeellada Dhexe si Al-Shabaab looga saaro gacan ku hayntooda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa furay khad tareen oo isku xiraya gobolka Crimea. Madaxweynuhu waxa uu u mahad celiyey saraakiisha ka howlgalaya khadka tareenka, balse furitaankan ayaa islamarkiiba waxaa cambaareeyay Midowga Yurub, iyagoo ku tilmaamay weerar kale oo Ruushka uu kugu xadgudbayo qarannimada dhulka Ukraine. Buundadii ugu horeysay ee Ruushka iyo Ukraine ee isku xiraysa ayaa laga furay bishii May ee sanadkan lasoo dhaafay. Madaxweyne Putin ayaa xilligan faray buundadaas in munaasabad lagu furo, islamarkaasina waxa uu ammaanay hanaanka shacabka ay uga qayb qaadanayaan dowladnimada. Guud ahaan saakinta ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.